Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Shacabkaas quruxda badan ee idiin muuqda waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waa xilli dambe, waxay u damaashaadayaan guusha maamulkooda Waqooyi Bari uu gaaray. Caawa waxaa magaalada Laascaanood seexanaya madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka, golo wasiiro, xildhibaano, marti sharaf aad u ballaaran. Cabsi yar xitaa ma jirto. Fariintan waxay xambaarsan tahay beentii iyo barabagandadii reer Laascaanood laga sheegi jiray ama maamulka Waqooyi Bari. Bal caawa meel iigu sheega, Laascaanood layskuma aamini karo, Laascaanood markaa tagto amnigaagu ma sugna, khatar baad gelaysaa. Aaway, aaway madaxweynihii jamhuuriyadda? Yuusan isku tegin Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay ha isku tegin Laascaanood, nafsadaadaa khatar gelaysa. Ka warrama caawa jiifa ah, ka warrama ra'iisul wasaarihiisoo wataa, bal ka sheekeeya golo wasiiraha la socda, bal ka warrama xildhibaanana way joogaan, fanaaniin, dhalinyaro, marti sharaf qaybahooda kala duwan. Amni ayay ku jiifaan. Bartamaha magaaladana waxaa damaashaadaya shacabkii magaalada Laascaanood. Cabsi yar xitaa ma qabaan, cabsi yar oo ay qabaan haba yaraatee ma jiro. Sababtaas maxay tahay? Ciidamada maamulka Waqooyi Bari daqiiqad walba waxay heegan u yihiin inay ka jawaabaan duulaan kasta oo isku day amni ee ku salaysan maamulka Waqooyi Bari. Kaaga sii daranaya, dadka shacabka ah ee sidaa u damaashaadaya lacag laguma soo saarin, macnaha lacag lama siin si ay u soo bannaan baxaan. Muqdisho waxaan ku naqaanaa dadka la doonaya inay dibadbaxyada ka qayb galaan in la gato $2, $3, $5, si markaasi loo qurxiyo muuqaalkaas. Siyaasiga markaa filada joogana shacbiyad buu halkaasi ka raadiyaa isagoo dhaqaala bixinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa wuxuu la yaaban yahay dadka Laascaanood yaa soo saaray, sidee bay u soo bannaan baxeen? Waxaa intaas kuusii dheer, madaxweynihii hadiyadooyinaa loo diyaariyey, waa hadiyadaha dhaqanka. Xilligan aan kula hadlayo habeena oo weliba saq dhexe saacadda Geeska Africa, waxaa loo diyaarinayaa xeeradii dhaqankii ayay hooyooyinkii Waqooyi Bari wadaan oo ay diyaarinayaan. Bal muuqaalkaas arag, qaabka xeerada loo diyaarinayo, hiddaha iyo dhaqanka, hadiyadda madaxweynaha loogu talagalay, ila daawo.
Fayoobido ogiye ma fayoobido ogido fara kuguma yaali ma furtaa laga.
Waa dad yaqaana martisoorka, dowladnimada jecel, madaxda qaranka ku faraxsan. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh tegin magaalo sidan looga jecel yahay oo Soomaaliyeed. Lama kala jecla maanta Ra'iisul Wasaare Xamsa. Magaalooyinka qaarna ra'iisul wasaaraha waxaa looga yaqaanaa marxuum, Laascaanoodna waxaa looga yaqaanaa sayid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Xasan Busta looga yaqaanaa deegaanada qaar, halka magaalada Laascaanoodna looga yaqaano dal xoreeye. Ilaa iyo caawa dadka tegay Laascaanood waxay leeyihiin weligeyn Soomaali sidan u daacada oo dadka Soomaaliyeed u jecel oo dalka u jecel weligeen xitaa waa arkaysaan isma lahayn. Shanta Soomaaliya joogta maanta Laascaanood, shanta Soomaaliya caawa seexanaysa magaalada Laascaanood, jareer jileec qof maqan ma laha. Maxay ka tarjumaysaa? Waxaa kaloo xusid mudan, sootiila lahaa waa deegaan lama degaana, waa go'doon, waa suhdin aan la degin, waa suhdin lagu muransan yahay. Hadda ka hor baha dadka halkaasi degan madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dileen. Qof Dhulbahanta ah oo xitaa lug ku lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilkiisa ma jirin. Bal maanta ma aragteen wanaagga halkaasi yaalla? Bal maanta ma aragteen reer Waqooyi Bari inay Soomaali u baahan tahay?
Qurun, qabyaalad midnaba kama jirto. Madaxweynuhu Kismaayuu tegey, Garowuu tegey, Jowharuu tegey, Dhuusamareebuu tegey. Weligiis ma arag magaalo sidaa looga jecel yahay. Wuxuu ka soo jeedaa madaxweynuhu ama uu saami qaybsiga dowladdiisu ay tahay Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Wallahi caasimadda sidaa loogama jeclo. Dadkan marka maxay yihiin? Dadkan reer Waqooyi Bari waa maxay jacaylkan ay Soomaalinimada u qabaan? Waa dad muddo cadow intuu meel u fariistay go'doomiyey waaye. Waxaa lagu sameeyey qabiil Soomaaliyeed, waxaan lagu sameeyey waa la go'doomiyey. Dhibaato badan baa laba maamul baa isku tuurtuuri jirtay. Dadkoodii waxaa la tusay in meel kastoo wanaag ka jiro laga xigo. Waxay la kulmeen dhibaato kaliftay inay Soomaalinimada iyo dadnimada iyo muwaadinimada iyo dowladnimada ay jeclaadaan. Madaxweynihii maanta qaab shacabka looga furfuraa la waayay. Aragtidii hooyooyinaa iska ooyayay, aabbayaal ayaa aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farxad innaba aan la soo koobi karin. Madaxweynihii ayaa yaabay. Ciidamada ilaalada la socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay yaabeen shacab burursan oo madaxweynaha jacayl aan caadi ahayn u qaba. Madaxweyniyaa la kala furfuri waayey iyo shacabkii. Maxay ku tusinaysaa marka wanaagga iyo sharafta Laascaanood taal? Waxaan aada ugu faraxsanahay marka magaaladii dhibaatada faraha badan soo martay caawa sidan ayaa looga damaashaadaya. Waxaan soo arkay qolal ka furnaa ee Twitterka iyo TikToka oo looga doodayo arrinta Laascaanood. Waxaa la leeyahay ee reer Laascaanood daaroodnimadii ayay wax u dhimeenoo sharafkii iyo sumcaddii daarooday wax u dhimeen. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhaweeyeen. Waxaan rabaa marka inay dadku runta ogaadaan. Runta haddaan la isku sheegin waxba lama fahmi karo. Haddii Xasan Sheekh ay la kulmaan siyaasiyiin ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Puntland laga martigeliyo, waa madaxweyne qaran, daaroodna sharafay u tahay. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood laga martigeliyo, waa madaxweyne qalad ay tahay in la soo dhaweeyo, daaroodnimadayna dhaawacaysaa. Runta la isku sheegaya. Dadka deegaankaasi degan waa dad dhowr mar baa la dulmiyey. Maxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka ugu yeerayaan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa u qalma? Suutuu ka qayb galay caleemasaarka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa dhacay? Maya, madaxweynuhu markuu Garowe joogo waa madaxweyne qaran, laakiin markuu Laascanood tago waa tuug. Laascanood haddii lagu soo dhaweeyo daaroodnimaday khatar ku tahay, ceeb weeye, daaroodnimadii baa la ceebeeyey. Waa soo dhammaatay, waa soo dhammaatay. Dadkan waa aqliyaysteen, runtayna ogaadeen. Turubkaas waa la isku fahmay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu nin xun yahay, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa madaxweyne ka dhigay. Lacagta Puntland ayaa qayb doorashadiisa kamida lagu bixiyey hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xun yahay. Qoladay marka ee Garowe joogtay, dadka reer Puntland oo dad damaashaadka caawa xitaa ku jiray, waxa ay golahooda wasiirada ay soo saareen maamulkii Siciid Cabdullaahi Deni, waxay yidhahdeen dhulkii Puntland lagu soo duulay. Waxaan arkayay maxkamad ciidanka qalabka sida ee Puntland oo iyaduna ka hadlaysa ciidamadii halkaa tegay ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee isugu jiray Danab iyo weliba BSF. Waxay maxkamaddu leedahay tallaabaa laga qaadi doonaa, xabsiyuu mutaysan doonaa, saraakiisha waa lala xisaabtamayaa. Maba xumo in lala xisaabtamo, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay BSF yaa lacag sii jiray? Dowlad ajnabiya. Okay, waayahay, ciidanka Danabna Maraykankaa lacag sii jiray. Haye, Maraykanka inuu lacag bixiyo waa sharci, dembi maaha, laakiin Xasan Sheekh inuu lacagta bixiyo waa dembi. Waayahay, oo haddii dowladda Soomaaliya ay mushaar siiso ciidan jooga Puntland waa dembi, laakiin haddii Maraykan iyo Imaaraad ay mushaarka bixiyaan dembi maaha. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Dastuurka Puntlandna lagu xadgudbayo ee lama aqbali karo taaka ka mida dhulka Puntland in la qaato. Waxaa iga su-aala, dastuurkan Puntland markii Dhulbahanta la arko lala soo baxayo muxuu yahay? Anigu maahay labada qabiil qof ka soo jeeda, laakiin runtaa la isku sheegaya. Dastuurkan Puntland ee ogol in la aqoonsado Somaliland, Somaliland ay qaadato dhul ka mida dhulka ay Puntland dastuurkeeda uu ku qoran yahay, waa la ogol yahay. Baarlamanka Puntland raalliya ka yihiin iyo bar.
Laakiin Dhulbahanta markii la arko, dastuurka Puntland waa lama taabtaan, dhulka Puntland waa juqraafiyan dhul aan loo dhawaa karin. See wax u jiraan? Aaway walaalnimadii iyo xishoodkii? Waxaan rabaa marka inay dadku ogaadaan dulmiga deegaan iyo tolnimadii looga tillaabsanayay qaawan waa lagu sii ceeboobayaa. Waxaan arkay iyadoo la leeyahay waxaa la cunaqabataynayaa dadka halkaasi degan, annaga ayaa ewelba wax sii jirnay, caana boorihii aan ka joojinaynaa, caanaha $100 aan uga dhigaynaa. Saraakiil hanjabaya oon qaarkood halkaan kasoo gudbiyey. Yaa loo hanjabayaa? Dhulbahanta. Yaa ciil loo qabaa? Dhulbahanta. Waayahay, taariikhdu waxbay qortaa. Maanta beriyaa ku xigta, xaalku siduu noqon doona lama oga. Siyaasad ahaan Saciid Cabdullaahi Deni waa looga adkaaday, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waa ka adkaaday. Runtaan idiin sheegaya, weliba go'doon siyaasadeed kii ugu xumaa buu ku jiraa hadduusan talada qaadan. Madaxweyne Deni hadduusan tala qaadan, go'doonuu ku jiraa. Firdhiyana wuxuu noqon doonaa nin soo afjari doona Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa saas u leeyahay? Bal Ilaahan idinku dhaariye arag, dadku waa tol. Dhulbahanta shalay wuxuu garab taagnaa Majeerteen, Majeerteenna waxay garab taagnaayeen Dhulbahanta. Waa laba walaal oo aan kala maarmin. Tusaale yaroo kugu filan wixii Gaalkacyo ka dhacay waayo in Dhulbahanta uu ka fujiyey Sacad, waajibay guteen, Majeerteenna waxay ka fujiyeen Isaaq. Dadku kalama maarmaan. Laakiin haddii la yidhahdo hadda dulmiga heerkaasuu gaarayaa, dadka Puntlandaba sii nacaya taariikh ahaan Saciid Cabdullaahi Deni. Maanta waxyaabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga adkaaday oo maanta siyaasaddii Xasan Sheekh uu maanta jiifo Laascaanood waxay qayb ka tahay kibirka iyo isla weynaya. Sideedaba mid ogaada, inkastoo aan jeclayn inaan barnaamijka kusoo daro, laakiin ay qasab tahay caawa bal inaan dadka wax tuso. Qofka waxaa fiican ixtiraam inaad siiso. Tusaale, qofka ka soo jeeda Dhulbahanta muddo wuxuu ku noolaa arag. Markaad qurbaha joogto, qof Isaaqa marka uu arko qofka Dhulbahanta wuxuu leeyahay, "Haye garaad, soo dhawow," kursiga uga kacaya. Markuu qofka Dhulbahanta qof Majeerteena u yimaadana, kursigii inuu uga kaco iska daayo, kursiguu fariiso lahaa uu lugaha saaranaya. Markaasaa qofka Dhulbahanta wuxuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo boqor, asoo taagan inuu boqoro, boqoro, boqoro inuu yidhaahdo. Lugahana intay u saaran yihiin kursigii uu qofka Dhulbahanta ku fariiso lahaa. Intaasoo dhan Dhulbahanta way dulqaateen. Waxay ugu dulqaadanayeen waa walaalnimo iyo sharaf. Bal ka warrama haddii loo hanjabayo, la leeyahay waa cunaqabateynaynaa, maxkamadda ciidanka qalabka sida tillaabaan ka qaadaynaa ciidamadii Laascaanood tegay. Ciidamadii qaar waxay leeyihiin argagixisada buuraha Calmadow saaran iyo Dhulbahanta, Dhulbahantaa noo daran. Maanta Daacish iyo Dhulbahanta, Dhulbahantaa daranaa la leeyahay. Intaa kadib maxay xaaladdu noqonaysaa? War Dhulbahanta way fahmeen jookooyinkan iyo ciyaartan siyaasadeed, waa la fahmay. Waxaa la hadlayaa waa tiimka Saciid Cabdullaahi Deni. Majeerteen waxay joogaan Laascaanood, karaamo iyo sharafay mudayin. Waxaan la hadlayo waa tiimka Saciid Cabdullaahi Deni. War siyaasad ahaan wallaahi Laascaanood waa idinka adkaatay, wallaahi wallaahi, sababtoo ah doorarka muuqda ee isdaba jooggii guusha laydinka gaara. Bal fiiri, ciidamadii Puntland oo dhanaa Laascaanood la keenay, ma laydala dagaalin, laydima caayin, ciidamadii baa iskood Laascaanood isku geeyey. Ma dhaawac iyo dharbaxa idin dhiman? Bal Ilaah idinku dhaariyay arag, siyaasaddu markay kibir iyo isla weynin ay gasho maxay ku dambaynaysaa? Foolxun. Siciidani orod Imaaraadka hadda waa ka soo laabanaya. Hadduusan berri subax imaan, kulley ilaa iyo berri galab uu imaan doonaa. Muxuu usoo ordayaa? Sidee ku dhici kartaa in caleemasaarkaasi uu si nabadgelyaa ku dhaco? Yaa wax u dhimi kara? Ma tiimka Saciid Cabdullaahi Deni maanta Laascaanood si yar xitaa looga qabi karaa? Suurtagal maaha. Waxaa wanaagsan marka dadka Soomaaliyeed inaad runta ogaataan. Anigu labada deegaanba kama soo jeedo, laakiin weligay qof xaq ku taagan waan garab istaagaa. Dhulbahanta 100 jeer bay Saciid Cabdullaahi Deni ka saxan yihiin, 100 jeer. Haddii Xasan Sheekh xiriir lala yeesho ay dembi tahay oo daaroodnimada looga baxayana, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh codadkiisa siiyey. Haddii Dhulbahanta ay dembi ku leeyihiin Xasan Sheekh inay soo dhaweystaan, Siciid Cabdullaahi Deni uu ahaa ninkii bixiyey codadkii ugu badnaa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud. 8-dii bishii koowaad 2024 caleemasaarkii Garow uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee loogu diidi karaa caleemasaarka Firdhiyo inuu fadhiisto? Marka Daaroodnimada u ogolaatay madaxweyne Xasan Sheekh inuu caleemasaarka Saciid Cabdullaahi Deni uu tago, tiimka Daniyaan la hadlayaa, ma aha shacabka reer Puntland, waa dad sharaf leh, Waqooyi Bari taageersan waayo. Ka warrama haddii lagu leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni caleemasaarkiisu markuu Xasan Sheekh yimaado Daaroodnimada dhaawac kuma aha? Waa la isku fahmay afduubkii Daaroodnimada, waa la isku fahmay. Hadda kadib qof kasta oo ka soo jeeda Waqooyi Bari, Warsangeli, Dhulbahante, waa update. Maanta kadib Daaroodnimada lagaa xigaa qof la dhihi kara malaha, Soomaalinimada lagaa xigana cid la dhihi kara malaha. Adigoo Sanaag jooga Soomaaliyaad madaxweyne ka noqonaysaa, adigoo Sool jooga Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysaa. Bal saadaasheeda meel ku qoran, madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye deganaanta iyo afgaabida, wadaniyadda iyo isku kalsoonaashaha waxaa shaki ku jirin hadduu madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharaxo, wallahi waa la dooranayaa. Maxaan saas u leeyahay? Ma jiro maanta cabsi yar uu ka qabo, isagoo 2 sano iyo dhowr bilood maamulkiisu jiro ayuunan caawa cabsi yar ka qabin maamuladii ka waaweynaa. Dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 20 sano ayay kala jiraan maamulada ee garbihiisa ah. Cabsi yar xitaa kama qabo. Waa aragtaa caasimadii 12-ka habeenimo la baashaalaya. Barnaamijkan waxaan duubaya waa saqdhexe, saqdhexe saacadda Geeska Afrika ayay dadkii damaashaadayaan Laascanood ku dhaqnaa. Anigu mid layma tuso dulmiga. Siyaasad waa laysku khilaafi karaa, laakiin qof qof kala dulminaya ummadda inaan u iftiimiyo waa waajib waaye. Goodinta ciidanka Puntland loo goodinayo oo looga dhigayo inay dembi galeen, Dhulbahantaad u tagteen, waa godob qoran oo meel taalla oo tiimka Saciid Cabdullahi Deni meel u taalla. Haddii ay dembi Daarood iyo mid Soomaaliyeed ay galeen maamulka Waqooyi Barina, Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka waa looga horreeyey. Muddo ayaa Daaroodnimada waxay u afduubnayd Dani iyo Axmed Madoobe. Daaroodka kale dhan sanka iyo afkaa laga qabto, ma hadli kartiin. Boqor Saciid Cabdullaahi Deni baa yiri, hadduu Alla kuu idmaayo. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam baa yiri, Sayid Axmed Maxamed Islaan iyo Boqor Saciid Cabdullaahi Deni, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Layla Kasana, wallahi neeftaa lagu xiray. Maanta waxaa la ogaaday marka Daaroodnimadii inay noqotay kaar laba qofood keliya u go-an oo cid kale aan loo ogolayn. Daaroodnimadaa wax u dhintay haddaad Saciid Cabdullaahi Deni ka hor timaado. Daaroodnimadaa wax u dhintay qofka Siciid uu la dagaalo haddaad la dagaali weyso. War shalay markuu dan ka lahaa Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qasab may ahayd qof kasta inuu la dagaalo? Maya, dantiisii ayuu ka waayey, balana looga baxay, dhabarkaa laga jebiyey. Saciid Deni u taallaa, maxaa ka galay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? Magaaladii waa nabad, jawigu waa degan yahay. Ninkii Ciro ahaa saacado badan ayuu aamusnaa. Madaxweynihii maamulka Somaliland waa soo hadlay. Waxa uu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn duulaan uu ku qaado Laascaanood, laakiin haddii lasoo weeraro inuu isdifaaci doono. Waxaa khudbadiisa ku jiray cabsi iyo walwal uu ka qabo maamulka Waqooyi Bari oo dhoolatuskii ugu weynaa soo bandhigay. Dhinaca kale wuxuu sheegay isaga iyo Saciid Cabdullaahi Deni inay iskaashan doonaan. Halkaa maxaa ka cad? Dani inuu raalli ka ahaa in Somaliland la aqoonsado, laakiin uunan ogolayn in Waqooyi Bari uu maamul noqdo. Horta mid ha naga harto, Daarood inuu maamul saddexaad yeesho Hawiya diidan, horta ha naga harto. Maxaa yeelay hadda fiiri, maamul goboleedkii Hawiye waa joogaa, maamul goboleedkii Daaroodna waa maqan yahay. Madaxweynaha dhisaya waa Hawiye, maamulka la dhisayana waa Daarood. Xildhibaanada golaha shacabka labada aqal ee Hawiye qof kama maqna. Yaa yiri Hawiye cuqdadu u qabaa Daarood? Axmed Madoobe iyo Dani iyo kooxda la shaqaysa. Soo fashil maaha? Reer Waqooyi Bari guulaysta, farxadda iyo damaashaadkeenna muhiim ayay inoo tahay. Wax badan baan halkan ka sheegay dhibaatooyin iyo madaafiic ku dhacaya magaalada Laascaanood. Caawase waxaan gudbinayaa Laascaanood oo message u diraysa xaafadaha Hargeysa: nabada, walwal yar aan la qabin, shacab wada baashaalaya. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.